Khalwadaas arrintaasna ayaamaha dambe ayadana aad iyo aad ayay u badan tahay, meelaha ay ka dhacdana aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah isbitaalada, waxaa ka mid ah xafiisyada, waxaa ka mid ah guryaha ay iskula noo oo laisla degan yahay, ama qaraabaha isla deganaato ama dad kaleoo kiraystayaalaha isla deganaadeen. Khalwada meelaha ugu badan ay ka dhacdo meelahaas ayaa ka mid ah. Oo dhakhtarka ishraafaya ama fiirinaya caafimaadka gabadha keligeedu qol ku soo xinana, wax alla wixii maxaarimteedana waa ka harayaan. Arrintaasina arrin sharciya ma ah. Nasiixada labaad iyo qodobka labaad oo aan jeclaystay inaan walaalahay u dardaarmo galabta waxay tahay in la iska ilaaliyo khalwada, in la iska ilaaliyo waxaa la yidhahdaa khalwada. Khalwadana waxaa la yidhaahdaa in nin iyo naag oo kale ajnebi ah ay isla galaan meel aan cidna ka arkaynin, cidna ka arkaynin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintaas waa reebay, wuxuuna ku cileeyey inuu mar walba shaydaan saddexeeyo oo laga yaabo meeshaas inay xumaan ka dhacdo. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi: laa yakhluwanna axadukum bimra'atin fa ina ashaydaana haaliuhumaa. Axadkiin yuusan la gooni noqon bimra'atin haweeney, maxaa yeelay fa ina ashaydaana haaliuhumaa, maxaa yeelay shaydaan ayaa saddexeeye. Khalwadaas arrintaasna ayaamaha dambe ayadana aad iyo aad ayay u badan tahay, meelaha ay ka dhacdana aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah isbitaalada, waxaa ka mid ah xafiisyada, waxaa ka mid ah guryaha ay iskula noo oo laisla degan yahay, ama qaraabaha isla deganaato ama dad kaleoo kiraystayaalaha isla deganaadeen. Khalwada meelaha ugu badan ay ka dhacdo meelahaas ayaa ka mid ah. Oo dhakhtarka ishraafaya ama fiirinaya caafimaadka gabadha keligeedu qol ku soo xinana, wax alla wixii maxaarimteedana waa ka harayaan. Arrintaasina arrin sharciya ma ah, waa khalwadii uu sharciga reebay. Sidoo kale qaraabada guryaha iskula nool, in qaraabada la xiriiriyo lama diidin, waa wax aad u fiican, waa wax sharciga uu waajibiyey in qaraabada la xiriiriyo, laakiin bidawaabitiha asharciya, waa in lagu ekeeyo ama loo fiiriyo sharciga, dawaabidii sharciga u dejiyey. Waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasin, waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasin. Oo waxaa dhici karta wiil iyo gabaro ilmo adeera ama ilmo abti ah waa kala ajnebi, markaasaa waxaa le wiilka ciddaanuu ka mid yahay, meeshaanuu garaamkiis ku leeyahay, gurigaanna waa seexdaa. Markaasaa laga yaabaa gabadhii ajnebiga ka ahayd inay cidda asaga iyo ayada keliya guriga uga tagto, ayadoo laleeyahay waa walaalo, walaalo waayahay, laakiin waa kala ajnebi. Sharcigana ma ogola khalwadaas oo kale, ma ogola sharcigu. Inay fududaystaanna anigu waxaa isleeyahay waxaa keenay marka horaa ilmaha ayagoo yaryar ay isla soo koraan, markay yaryar yihiinna waa kala ajnebi iyo waxaas waxa weeye sharciga xataa uma dejin. Markay isla weynaadaan oo ay qaangaaraan tababarkii horey ku tagaan, kaasaa waxaa leeyahay waa walaalkay. Waxaa laga yaabaa farka ciyaarkii ka dhexee jiray inuu ka dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa gabadha markay bannaanka u baxaysay inay xijaabato xijaabka iyo sharciga indhashareerkeeda, laakiin markay guriga ku soo laabato oo ina adeerkeeda uu fadhiyo inay waxaa laga yaabaa dharka iska khafiifiday, dhahdo meebela aan ka asturana ama xijaab ka qaadana. Arrintaasna waa arrin khatarteeda leh. Waxaa kaloo ayadana baraarujin u baahan istaabashada labada qof oo ajnabiga kale ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: la an yutcana fii ra'si axadikum bimikhyadin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. In qofkiin madaxa bir looga mudo ayaa u roon intuu taabo lahaa gabar ajnabi ka ah, gabar ajnabi ka ah. Marka waciidkaas iyo goodigaas ayaa iyadana ku soo aroora. Waxaan ku soo khatimi lahaa.
Nasiixadeedii ugu dambaysana ay tahay rag iyo dumar ikhtiyaar suxbati saalixa, in la doorto saaxiib wanaagsan, waalidkana ilmahooda ay u dooraan asxaab wanaagsan. Maxaa yeelay saaxiibka xun waa ku bedelaa, si kastaa u fiican tahay haddaad saaxiib xun yeelato waa ku bedelaa. Soomaali waxay dhahdaa deriskaaga kuma caddeeyo kumana madoobay, laakiin suyuu kaa dhiga, dhaqankiisoo kale ku siiya. Saaxiibka xunna waa sidoo kale. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun wuxuu ku matelay sida nin ka xaamililmiski wa naafikhi ilkiir. Saaxiibka xun nabiga sal saaxiibka wanaagsan nabiga sal sl wuxuu ku tusaaleeyey qof maaragtay wada miski iyo caraf. Saddex mid weeye: inuu ku siiyo wixii carfoonaa, ama uu kaa gato, ama yuusan ku siin hana ka gada, laakiin inta aad la fadhisaad caraf ka heli. Saasoo kale qofka wanaagsanna wanaaggiisa inuu maaragta kugu saameeyo oo aad dhinac kala qabato wanaaggii uu qabanayay, ama haddaadan la qaban inta aad la joogto inaad shar iyo cay iyo xan aad ka ammaan hesho oo waa carafta aad ka heli lahayd asage. Laakiin qofka xun nabigu wuxuu ku tusaaleeyey kanaafikh ilkiir, midka maaragtay biraha dabka ku afuufa oo wax alxama oo dabka iyo dhimbilaha ay ka agboodayaan. Qofkii la fadhiista laba miday noqonay: imaa an yaxriqa hiyaabak, imaa inuu dharka kaa gubo, wa imaa an tajida minhu riixan kariiha, ama inaad ka hesha agtiisa kar xun. Saaxiibka xunna waa sidaasoo kale, ama dharkuu kaa gubaa oo shartii u wado dhinac kaa geliya, hadduu kaa geli waayana wixii xumaa u waday ayaa ku saameynaya, caydii uu caynayey dadka ayaa dhagaha ku dhacaya, ayadana waa wax xun. Marka walaalayaal, wacdi haddii la wado Ilaahay ha laga cabsado, ma dhaaf. Marka waxaa isugu dardaarmi lahayn inaan Alla subxaana wa tacaala ka baqno mar walbana. Masaa'ishan iyo arrimahan iyo nasaa'ixdan culummadu way ka hadlaan, in muxaadaraadka la dhegaysto, cilmiga la barto, kutubta la raacdo, gaar ahaan dumarka. Maxaa yeelay dumar waxbarata waa ummad waxbarata, waa warshadii dadka soo saari lahayd. Caalimka iyo jaahilka iyo saqiirka iyo kabiirka iyo qof walba wuxuu soo maraa hooyo. Hooyadaas marka hadday hooyad cilmile ay tahay, waxa ay soo saarayso waxay noqonayaan wax nacfi leh, ummaddana anfaca, ayadana anfaca. Haddii laakiin hooyadu ay jaahilo tahay oo cashirka cunugeedii lasoo siiyey aysan ugu celi karin oo aysan ku muraaqabay karin, waa wax maaragtay aada looga xumaado. Marka waxaa loo baahan yahay fitanta hadda jirta waxaa keliya looga badbaadi kara waa cilmiga, cilmiga sharcigaa wey. Cilmigana yaraan iyo weyni ma kala laha, ee cilmiga waa inaan dalabno, waa inaan ku dadaalno.